Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga, waxaana madaxweynuhu amray taliyayaasha ciidamada inay gacanta ku soo dhigaan askariyo shalay qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Ma loo dulqaadan karo in askartu ay dhibaateeyaan shacabka oo ay dil u geystaan halkii laga doonayay inay difaacaan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Aadan Axmed oo la hadlayay warbaahinta kulanka madaxweynaha kadib ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askarigii shalay magaalada Muqdisho ku dilay qofkii shacabka ahaa ee uu amray madaxweynuhu in lasoo qabto. Waxaan haynaa askarigaasi iyo askari kale oo loo haysto xadgudubyo, waxaan horgeynaynaa dhammaan sharciga, waxa ay ka helaan ayayna heli doonaan, sidaasi ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan taliyayaasha ciidamada ay isku raaceen in ammaanka magaalada Muqdisho ay mas-uul ka yihiin ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda, ciidamada milatarigana aan lagu arki karin magaalada Muqdisho haddii aan loogu yeedhin shaqo. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa isna sheegay in shacbiga Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyeen hay-adaha ammaanka si looga guulaysto kooxaha nabadiidka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii xasilooni iyo kala dambeyn loogu soo celin lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya, waxauna madaxweynuhu si gaar ah u bartilmaameedsanayaa sidii loo dhisi lahaa ciidan ay yeelato dowladda dalka Soomaaliya, kaasi oo ka difaaca faragelinta iyo xadgudubyada ay ku hayaan xoogga shisheeye dalka Soomaaliya.